Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Yamaniyiinta oo nidaam cusub oo gantaalaha la soo baxay.
Maraykanka oo diyaarad uu leeyahay soo riday.
Faransiiska oo sheegay inuu Itoobiya ka taageerayo sidii bad ay u heli lahayd.
Haweeney 54 jir ah oo dhiganaysa xaflad aroos oo 600 oo milyuun oo dollar ay ku baxayso, iyo qodobo kale.
Mar kale iyo kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Wargal: madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay dalkiisu inuu Itoobiya ka caawinayo sida ay deked u heli lahayd. Macron oo booqasho rasmi ah ku tagay magaalada Addis Ababa oo kulan la yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, wuxuu sheegay dowladda Faransiiska inay ka shaqaynayso sidii Itoobiya si nabada ay deked iyadu ay leedahay ugu heli lahayd. Madaxweyne Macron oo 2019-kii Itoobiya u ballanqaaday in islamarkaana gudagalay inay Addis Ababa ka caawiso sidii ay ciidamada badda u yeelan lahayd. Itoobiya oo tan iyo horaantii 1990-meeyadii aan lahayn ciidamo badeed oo shaqeeya, inkastoo oo wadanka uu horay u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah. Isla markii uu Abiy Axmed noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya 2018-kii, howlihii ugu horreeyey uu u gudagalay waxaa ka mid ahaa in uu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo nooleyn lahaa cududda ciidanka badda Itoobiya. 2019-kii ayay Itoobiya iyo Faransiiska kala saxiixdeen heshiiskii ugu horreeyey ee ku saabsan wada shaqaynta iyo iskaashiga dhinaca militariga. Faransiiska oo waayadani dambe saameynta siyaasadeed uu ku lahaa galbeedka Afrika hoos u dhacay, wadamo dhowr ah oo halkaasi ku yaalana ciidamadiisa laga soo eriyey, safaaradihiina ay ka xidheen, ayaa u muuqda mid saameynta siyaasadeed uu qaaradda Afrika ku lahaa usoo wareejinaya bariga Afrika. Faransiiska oo dal Etoobiya markaasi dalkan Etoobiya ku yaala bariga Afrika garab ku siinayo tababarada iyo weliba qalabaynta ciidamada badda. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa ka mid ah dalalka caalamiga ee Etoobiya ka caawinaya tababarka dhinaca ciidamada badda, waxaana si rasmi ah aan loo xaqiijin karin tirada rasmiga ee ciidamada badda ee haatan Etoobiya ay markaasi diyaarsatay, balse waxaa la qiyaasaya oo keliya ah in ay tababaro uga socdaan saldhigyo ay ka mid yihiin kuwa Jabuuti. Hase yeeshee, awoodda ciidamada badda ee haatani ayaa khubarada qaar waxa ay markaasi ku sifaynayaan inay tahay mid aan sidaa u buurnayn, inkastoo ciidamada Etoobiya inta ay burburin ay ka mid ahaayeen kuwa tababarada wanaagsan leh. Xilli Addis Ababa ay isku dayeyso sidii ay saameyn dhanka awoodda ah ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee Badda Cas, ayna la wareegto ilaalinta amniga marinada badda ee ay isticmaalaan maraakiibteeda ganacsiga ee Etoobiya, ciidamada badda ay samaysanayso ay Badda Cas fariisimo uga hesho. Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dhowaan heshiis lagu soo afjarayo xiisadda diblomaasiyadda ee u dhexaysay labada dal muddada ku dhow sanadka ku gaadhay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo heshiiska Ankara ku hadashay waxay sheegtay heshiiskaasi inuu waxba ka qusaynin, halka dowladda Soomaaliya heshiiska Ankara ay ku sheegtay inuusan ahayn mid bad lagu siinayo Etoobiya ee uu yahay mid Etoobiya ay qaab ganacsiga uga faa'iidaysanayso biyaha Soomaaliya, taasoo waafaqsan shuruucda caalamiga. Macron intuu booqashada kusoo marayay Addis Ababa wuxuu sheegay Faransiisku in Etoobiya ka caawin doono dhaqaalaha, deyn cafinta iyo weliba gargaarka bani aadanimada. Madaxweyne Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay si wada jir ah xariga uga jareen madaxtooyada dalka Etoobiya ta ugu weyn ee markaasi boqor Xaysilaasana uu fariisin jiray ee la dhisay xilligii Minilik, iyadoo markaa dayactir guud oo lacag ahaan ay ku baxday 26 milyan oo dollar ay dowladda Faransiiska ku bixisay.
Diyaarad dagaal oo nooceedu uu yahay F/A-18 Super Hornet oo ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka ayaa ku dhacday Badda Cas kadib markii si qaldan ugu dhacay gantaal uu soo riday markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo halkaa ku sugnaa. Dhacdadan ayaa ka dhacday maantay xilli ciidamada Maraykanka ay duqeymo ka wadaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Yemen oo la xiriira kooxaha Xuutiyiinta ah. Labadii duuliye ee diyaaraddaasi saarnaa ayaa si nabad ah markaasi uga badbaaday diyaaradda, iyadoo midkoodna uu soo gaaray dhaawacyo fudud. Dhacdadan ayaa noqotay mid muujinaysa khatarta iyo jahwareerka ka dhasha howlgallada milatari ee laga fulinayo deegaanada ay ka jiraan markaasi dagaalada. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa bilaabay baaritaan ballaadhan oo uu ku ogaanayo sababaha keenay khaladkan lagu bartilmaameedsaday diyaaradda dagaal ee Maraykanka uu leeyahay oo ku khaldamay gantaal Xuutiyiinta ay soo tuureen inta loo maleeyey. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ciidamada Maraykanka ay kor u qaadeen duqeymaha ka dhanka ah.
Goobaha keydka gantaalaha iyo xarumaha taliska ee Xuutiyiinta, si looga hortago handadaada ay ku hayaan maraakiibta iyo weliba hantida militari ee gobolkaasi markaasi maraysa. Howlgallada militari ee Maraykanka iyo ciidamada badda Maraykanka, gaar ahaan markabka dagaal ee loo yaqaan USS Harry S Truman, ayaa dhowaan soo gaaray gobolka si ay uga hortagaan weerarada Xuutiyiinta oo taageero ka helaya xukuumadda Iiraan. Xuutiyiinta ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadaan maraakiibta ganacsi iyo weliba kuwa dagaal ee mara Badda Cas tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2023-kii.
Maalinun kadib markii Xuutiyiinta gantaalo ku garaaceen magaalada Tel Aviv, isbahaysiga caalamiga ah waxay duqeymo xoogan u geysteen bartilmaameedyo ku yaala magaalada Sanca ay Xuutiyiinta ku xoogan yihiin, iyadoo ay wararku sheegayaan qaraxa iyo guuxa diyaaradaha dagaalka magaaladaasi in laga maqlayay. Duqeymaha lala beegsaday saldhigyada militari ee Xuutiyiinta oo daba socda howlgalkii saddexaad ee Israa'iil ee Yeman taniyo markii uu dagaalka bilowday. Wararku waxay sheegayaan duqeymaha xalay ka dhacay Sanca inay geysteen diyaaradaha dagaalka Israa'iil, halkii ilwareedyo kalena ay sheegayaan diyaaradaha isbahaysiga oo ah kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska ay duqeymahaasi geysteen, walow aan weli la shaacin khasaaraha halkaasi ka dhashay. Maraykanka iyo Britain waxay horey shaaca uga qaadeen inay dhiseen isbahaysi ciidan oo Yeman lagu beegsanayo, Israa'iilna lagu taageerayo. Dhinaca kale, xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee kooxaha Ansaarullah ee Yeman ayaa sheegay in Yeman ay markaasi heshay teknolojiyadda cusub oo dhanka hubka ah oo ay dhowaan daaha ka qaadi doonaan. Xisaan Al Asaad oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee kooxda Ansaarullah ee Yemen wuxuu sheegay dagaalka ay wadamada Carabta, nidaamka Saxnuuniyadda iyo weliba dowladda Maraykanka kula jiraan uu sii xoogeysanayo. Xisaam wuxuu ku nuxnuxsaday Yemen inay heshay teknolojiyadda cusub ee hubka oo ay dib markaasi kasoo bandhigi doonto, Sancana ay sii wadi doonto duqeymaha gantaalaha ee ka dhanka ah dhulka la haysto iyo weliba howlgallada ay wadaan diyaaradaha aan markaasi duuliyaha lahayn. Wuxuuna intaa ku daray dagaalka ay Yeman cadowga kula jirto inuu xad lahayn, isagoo carabka ku adkeeyay in goobaha muhiimka ee militariga iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulka Saxnuuniyaddu ay ka mid yihiin bartilmaameedyada ay beegsanayaan ciidamada qalabka sida Yeman. Dhammaan bartilmaameedyada dhulalka la haysto waxay markaasi ku jiraan shiishka iyaga, ayuu yidhi, iyadoo la kaashanayo nidaamka cusub ee gantaalaha. Yemaniyiintu waxay si cad uga dhawaaqeen in ay taageersan yihiin halganka Falastiiniyiinta ee ka dhanka ah gumaysiga Israa'iil tani oo marka ay Tel Aviv bilowday dagaalka ba'an ee Gaza oo bilowday 7-dii Oktoobar, kadib markii ay dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta ee dhulka Falastiin ay qaadeen weerar aargudasho ah oo markaa laba filaan ah oo lagu magacdaray howlgalka Duufaanta Al Aqsa ee ka dhanka ahaa maamulka gumaystaha. Ciidamada qalabka sida ee Yemanna waxay wacad ku mareen in ay weeraradooda sii wadayaan ilaa ay Israa'iil ka joojinayso weerarada dhulka iyo cirka ay ku hayso marinka Gaza oo ay ku dhinteen dad ka badan 27,948, ayna ku dhaawacmeen 67,459 qof. Maalintii shalay ahayd gantaalo Yeman laga soo riday oo ku dhacay Tel Aviv, 18 qof ayaa ku dhaawacmay, khasaare hantiyeedna sababay. Ciidamada militariga Israa'iilna waxay xaqiijiyeen gantaalka inuu ku dhacay magaalada Jafa ee Tel Aviv, ayna ku guuldaraysteen inay gantaalkaasi soo ridaan. Fallaagada Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoo sheegay inay beegsadeen goob militari oo ku taala Jafa oo ay ciidamada Israa'iil leeyihiin.
Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ayaa ugu hanjabay wadanka Banama inay gacan ku haynta maamulka kanaalka Banama ay la wareegi doonaan Maraykanka haddii aysan sixin lacagta ay weydiinayaan maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ee kanaalkaasi maraya. Hadalkan ayuu Trump kusoo qoray bartiisa Truth Social, isagoo ku eedeeyay Banama inay ku dallacdo maraakiibta Maraykanka lacag aada u sareysa. Kanaalkan Banama oo ah marin muhiim u ah oo isku xira badweynta Atlantikada iyo badda Basifikada ayaa waxa uu dhisay Maraykanka sanadkii 1914-kii. Muddo tobaneeyo sano ah ayuu Maraykanka gacanta ku hayay kanaalkaasi, laakiin heshiis la saxiixday 1977-kii oo ay qalinka ku duugeen madaxweynihii xilligaasi Maraykanka Jimmy Carter iyo hogaamihii Banama ee xilligaasi ayaa dhigaya in si tartiib tartiiba maamulka kanaalka loogu wareejiyo dalka Banama, taas uu si buuxda u hirgashay sanadkii 1999-kii. Trump wuxuu ku dooday in Maraykanka uu xaq u leeyahay inuu faragelin ku sameeyo haddii kanaalka uu ku dhaco gacmo shisheeye, waxa uuna si gaar ah uga digay in Shiinaha uu saameyn ku yeesho maamulka kanaalka.
Dowladda Panama weli kama aysan jawaabin hadalkan, balse warbaahinta caalamiga iyo khubrada ka faalloto arrimaha siyaasadda dibadda ayaa sheegaya in haddii Maraykanku uu isku dayo inuu dib ula wareego kanaalka, ay arrintaasi horseedi karto iska horimaad siyaasadeed iyo weliba burin sharci. Kanaalka Panama wuxuu muhiim u yahay dhaqaalaha caalamka, isagoo ay adeegsadaan ama ay maraan in ka badan 5% gaadiidka badda ee caalamka iskaga kala gooshaya. Maraykanka, Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed ayaana ka mid ah kuwa ugu isticmaalka badan kanaalkaasi. Sanadkii lasoo dhaafay kanaalka waxa uu sameeyey dakhli gaadhaya 5 bilyan oo dollar.
Ra-iisul wasaaraha Albaniya ayaa sheegay adeega TikToka inuu dalkiisa muddo sanad ah uu xirayo, kadib markii ay sharci dejintu ay ka doodeen horinta rabshadaha iyo weliba aflagaadooyinka da'yarta iyo weliba dhalinyarada dhexdooda ka dhaca. Hay-adaha dowliga ee Albaniya waxay bulshada qaybaheeda kala duwan la yeesheen in ka badan 1300 oo kulan oo ay kaga arrinsanayeen dilka wiil dhalinyaro ah bishii Noofembar loo geystay, wiilkaasi oo la tooriyeeyey, iyadoo sharci dejintu ay sheegeen dilkaasi inuu ka dhashay muran TikTok kasoo bilowday. Ra-iisul wasaare Edi Rama oo ka hadlayay kulan ay yeesheen macallimiinta iyo waalidiinta wuxuu yidhi: "TikTok si buuxda ayaan u xiri doonaa, gudaha Jamhuuriyadda Albaniya kama jiri doono aaladda TikTok." Wuxuuna markaa intaa raaciyey xiritaanka TikTok inuu xilli dhow uu bilaabmi doono. Dowladda Albaniya ayaa shirkadda TikTok weydiisatay inay si deg deg ah u caddeyso kiiska wiilkani mindida lagu dilay ee xaaladiisu amaba kiiskiisu kasoo bilowday TikTok. Shirkadduna waxay sheegtay inay helin wax caddayn ah oo muujinayso dambiilaha iyo weliba dhibanaha inay akoonno TikTok ay isticmaalayeen, halka warbixino kalena ay sheegayaan muuqaalka dhacdadani lagu lifaaqay inuu ab kale uu ka yimid. Cilmi baadhisyo gudaha dalkaasi laga sameeyey waxay muujinayaan caruurtii daayarta dalkaasi Albaniya in ay si aada u isticmaalaan aaladda TikToka. Ina Zuba oo xisbiga mucaaradka dalkaasi ugu weyn kasoo jeeda waxa ay sheegtay inay dowladda Albaniya xiritaanka TikTok ay uga gol leedahay dimuqraadiyadda iyo xoriyatul qowlka dalkaasi ay muwaadiniintu u leeyihiin in ay ku xadido, xilli lagu wado sanadkani cusub inay dalkaasi doorasho guud ka qabsoonto. Wadamada horey u mamnuucay TikTok waxay kala yihiin Hindiya, Afghanistan, Bangladesh, Bakistan, Kirgistan iyo weliba Senegal, halka wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Australia iyo Taiwan ay TikTok ka mamnuuceen aaladaha hay-adaha dowladda ay adeegsadaan.
Jeff Bezos oo ah aasaasaha shirkadda Amazon iyo gacalisadiisa oo lagu magacaabo Lauren Sanchez ayaa lagu wadaa in ay ku aqalgalaan xaflad qaali ah oo ka dhici doonta magaalada Aspen ee gobolka Colorado ee dalka Maraykanka Sabtida fooda inagu soo haysa. Xafladda waxaa lagu qiyaasay inay ku kacayso adduun lacageed oo dhan ilaa iyo 600 oo milyuun oo dollar. Xafladda waxaa lagu qaban doonaa beer dalxiis oo uu leeyahay jilaaga lagu magacaabo Kevin Costner. Maalin ka hor arooskana waxaa si gaara loogu xiray martida makhaayadda ugu caansan magaaladaasi. Martida ayaa shakhsiyaadka caanka ah ee lagu martiqaaday arooskanna waxaa ka mid ah Bill Gates, jilaaga caanka ah ee Leonardo DiCaprio iyo boqoratriinada u dhaxda Boqor Cabdalaha Jordan, kuwaasoo sidoo kale ka qayb galay xaflado hore oo lamaanuhu ay dhigteen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in huteelada raaxada ee magaalada Aspen iyo guryo gaar ah loo diyaariyey martida si loo hubiyo in ay helaan adeegyada ugu wanaagsan maalintaasi. Jeff Bezos oo 60 jir ah iyo Lauren Sanchez oo iyana 54 jir ah ayaa xiriirkooda si rasmiya u shaaciyey sanadkii 2019-kii, iyagoo ku dhawaaqay guurkoodana bishii May ee sanadkii tegay ee 2023-ka, xilli ay ku sugnaayeen xeebaha dalxiiska ee Faransiiska. Lauren Sanchez oo ah saxafiyad hore iyo duulaya diyaaradeed ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay guurka, iyadoo Bezos ku tilmaamtay inuu yahay ninkii ay weligeed ku riyoon jirtay. Jeff Bezos oo ah ninka labaad ee caalamka ugu taajirsan ayaa guurkiisani kii ka horreeyey waxa ay u haysay haweeneydii hore afar cunug, iyagoo kala tegay sanadkii 2019-kii. Waxaa la filaya in arooskooda uu noqdo mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee lagu hadalhayo xilli reer galbeedku ay gelayaan fasaxa Christmaska. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Wargal ee caawa. Saaxiibyaal, intaanu mar kale kulmi doono waxaynu ku dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.